Halkan waa qaybta VIP da garoonka OR Tambo International Airport ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey safiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhi doona dalka Koonfur Afrika, Danjire Aadam Isaaq. Halkan ayaa waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin safiirka Jaamacadda Carabta, safiirka dowladda Suudaan u fadhiya dalka Koonfur Afrika, safiir ku-xigeenka safaaradda ahna kusimaha safiirka iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Danjire Aadam Isaaq oo la hadla warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan diiran ee lagu sameeyey halkani, waxa uuna si diiran ugu mahad celiyey diblomaasiyiintii ugu timaaday qaybta VIP da garoonka diyaaradaha OR Tambo International Airport ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Sharaf ay ii tahay maanta inaan soo gaaro dalka South Africa oo dowladda Soomaaliya ii soo magacowday. Waxaan u mahad celinayaa tiimka safaaradda ugu horeeya walaalkay kusimaha safiirka Ismaaciil Soomane iyo dhammaan diblomaasiyiinta iyo anoon kala reebin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda South Africa, wasaaradda arrimaha dibadda, sida sharafta leh ee qiimaha leh ay igu soo dhaweysay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa safiirada dowladaha aan walaalaha nahay ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale safiirka dowladda walaalaha nahay ee Suudaan oo iyagana halkan maanta igu soo dhaweeyey. Sharaf ay ii tahay, waana mahadsantihiin, waan idinkaaga mahad.
Somalia is a big country. Yeah, we have access to even Middle East through that. And that corridor is very, very important, Your Excellency. We see some challenges. We have access even to Europe through that. We have access to Asia. That is a very strategic country, a partner to South Africa. We wish you very well, Your Excellency, in this South Africa. Yes, thank you very much.
Intaas kadib danjiraha ayaa waxaa loo gelbiyey magaalada Pretoria oo ah fadhiga ay xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkani Koonfur Afrika. Cabdifataax Faraxsane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, qaybta VIP da garoonka diyaaradaha OR Tambo International Airport, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.